Waa raggii Jubbaland u dhashay, rag ajnabi ah oo meel kale ka yimid ma aha. Runtii Jubbaland dhexdeeda inuu gumaysi ka dhaco oo laysku gumaysto oo gumaysi uu ka dhaco calashaan qofka in la dhaho xorba ma tihid, waxaa doontana ma sheegi kartid, saa doontana uma socon kartid, waxaa doontana ma samayn kartid in la dhaho oo qof calashaan adiga kula mid ahoo aan waxba ku dheerayn uu kuu awood sheegto, waa waxyaabaha dictatornimadu ay ku baaba'day weeye. Rag badan baa waxaa eeday, ya Fircawn baa eeday, waxaa eeday maaragtay adduunkan aynu maanta joogno. Alcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana illa cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa akhyaarta maanta halkan isugu timid ka kooban beesha Ogaadeen Afsame ka kooban ee isugu timid meesha, odayaasha, waasyada iyo salaadiinta iyo raggii u soo halgamay Jubbaland oo dhammaantood maanta meeshan wada fadhiya, kana xun waxyaabaha ka jira Jubbaland. Aad baan idinku mahadcelinaya, waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan u mahadcelinaya iyagana bahda saxaafadda ee iyaguna insha Allahu tacaala aan rajaynayno in ay maaragtay codkanaga si fiican u qaadaan una gaadhsiiyaan caalamka insha Allahu tacaala. Aad baad u wada mahadsantihiin. Waa muhim maaragtay waxyaabaha qaarkood in laga hadlo, sababtoo tahay dhulka waxaa dhaxlay insaan baa dhaxlay oo bini aadan baa dhulka maaragtay dhaxlay oo xukuma hawadii iyo maaragtay cirka iyo samaawaadkana malaa'ig baa Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray. Marka maadaamaanu dadka noocaasa nahay, waxaanu nahay insaan wax diidi kara waxna yeeli kara yaanu nahay. Runtii ma nihin dad maaragtay ama bahaahin ah ama sida xoolaha oo kale loola dhaqmo ma nihin runtii. Saa darteed barnaamijkanagu maanta wuxuu ku wajahan yahay oo maaragtay uu ku saabsan yahay waa baaq weeye, baaq nabadeed weeye. Nabadna waxa weeyaan waa muhim. Nabadda markii laga sheekeynaya waxyaabo badan bay nabaddu muhim u tahay. Rag gogashii waxa weeyaan waxaa la yidhi waa nabad baa la yidhi. Rag gogashii waa nabad kolkii lasoo ururiyo cumuuman saas weeye. Aakhara markii la tagana amni iyo waa la sheegay maaragtay, iyadana maaragtay nabadna waa la sheegay oo ulaa'ika lahum alamnu baa la yidhi kolkii dadkii la kala waxeeyey. Marka nabaddu waa muhim in mar kastaba laga wada shaqeeyo. Marka annagu ka odayaal ahaan iyo ka reer ahaan haddaanu nahay dadka dega Jubbaland ee ka soo jeeda ee u nasab sheegta ee halkaa jooga, mar kastaba waxaan ku baaqaynaa nabadgelyadu inay muhim tahay. In badan waxaanu u samraynay oo aanu u dulqaadanaynay oonu isaga aamusnayn oo waqti dheer iyo wax annaga dhan aanu u liqnayna meeshaas inay wax noqoto bay ahayd oo amnigeedii iyo maaragtay horumarkeedii iyo dadnimadeedu inay okay noqoto runtii. Laakiin waxaad moodaa in maaragtay wixii uu shakhsi iskaga tumanayo. Marka saa darteed looma dulqaadan doono inuu shakhsi wixii iska maamusho uu iskaga dul maaragtay uu iskaga tunto, uma dulqaadan doono. Warkayga koowaad wuxuu yahay meesha ragga ku xidhxidhan meesha jooga waa rag reer Jubbaland ah, waa raggii Jubbaland u dhashay, rag ajnabi ah oo meel kale ka yimid ma aha. Runtii Jubbaland dhexdeeda inuu gumaysi ka dhaco oo laysku gumaysto oo gumaysi uu ka dhaco calashaan qofka in la dhaho xorba ma tihid, waxaa doontana ma sheegi kartid, saa doontana uma socon kartid, waxaa doontana ma samayn kartid in la dhaho oo qof calashaan adiga kula mid ahoo aan waxba ku dheerayn uu kuu awood sheegto, waa waxyaabaha dictatornimadu ay ku baaba'day weeye. Rag badan baa waxaa eeday, ya Fircawn baa eeday, waxaa eeday maaragtay adduunkan aynu maanta joogno Saddam Xuseen baa eeday xoog, waxaa Qadaafaa eeday, rag badan baa eeday, Cumar Albashiir baa eeday, rag badan baa eeday. Marka xoog waxba laguma maquuniyo. Marka annagoo ah odayaashii iyo dadkii iyo cuqaashii ka talinayay dadku iyo dalku inuu dego, waxaan ku baaqaynaa maanta si maaragtay dheer iyo si gaabanba iyo tala ahaan iyo tolnimo ahaan iyo ehel ahaanba waxaan ugu baaqaynaa dadkaa xidhxidhan in xorriyaddooda loo sii daayo oo maaragtay Axmedow aad dadkaa u sii dayso xornimadooda. Waxa weeyaan Ilyaas Bedel Gaboose shalay adaa geeye meesha, Ogaadeenna ma geynin, Afsamana ma geynin, dad kalena ma geynin. Aduu ahaa ninkii lagaa furfuri la'aa ee maaragtay waxaad aragtay samaynayay, maantana aduu kuu xidhan yahay. Marka waxa weeyaan bal adigu isqabadsii wixii aad shalay dadka ku haysay unbaad maantana isku haysa adigu. Waxaa la yidhi maahmaah Soomaaliyeed baa waxay ahayd wiil iyo gabadh baa raashin la isugu ridi jiray. Gabadhaa marka mar kasta wiilka raashinka ka boobi jirtay. Odayga marka maalinta dambe wuxuu yidhi war gabadha ha ka boobin raashinka, aabbay noo kala rid buu yidhi. Waa loo kala riday. Gabadhii maalinta dambe keligeed raashinkii boobaysa buu arkay. Aabbay bal fiiri buu yidhi, waxay isku haysay bay igu haysaa.
Bal fiiri waxay isku haysay ee igu haysaa ee isku haysa. Runtii maanta adiga unbaa isdilaya, adiga qof inuu jidhkiisu iscuno oo caqliyadiisu iyo wixiisu uu isagu uun iscuno sax maaha. Marka waxaan leenahay dadkaas waxa weeyaan xornimadoodii u siidaa, xornimadu way fiican tahay. Waad ogeed jeel baad soo gashay, waxa weeyaan jeel aad soo gashay waa lagu kaxeeyey, Addis baad tagtay 2006kii, Axmaara ku qaaday, Arsabaa lagu geeyey, jeel baad ku jirtay. Jeel wuxuu yahay waa taqaanaa, lagaga sheekayn maayo. Ya xorriyad darra waxay tahayna waa taqaanaa, rag waxay kugu hayeenna waa taqaanaa. Tii inaad maanta adigu isticmaasho oo adigu aad u isticmaasho rag adiga kula mid ah oo ilmaadeerada ah oo ku garab taagnaa sax ma aha. Arrintaas ma raba, sax ma noqonayso runtii. Marka waxaan ku leenahay niyow arrintaa ka tanaasul, waan kula haysanaa. Waxaan kugula haysanaa inaad raggaas xorriyadoodii aad siiso, inaadan cawaaqib xumo ka shaqaynin, in aadan ilmahaaga iyo ilmaha sanatarada xidhan iyo ilmaha ragga kale la xidhan inaadan cuqdad ku beerin. Sababto tahay raggaas aad dhashay adigu iyo ragga iyagu dhalin maanta way is wada fiirsanayaan. Marka waxa aad samaynaysana waa la arkaa, waxa khayru sharciga weeye. Waxa khayru sharciga inaad samaysana sax maaha, kuma fiicna adigana, kuma fiicna iyagana, uma fiicna awlaad iyo dad kala dhalana, uma fiicna degaankana, uma fiicna annaga iyo cuqaashi iyo dadkana uma fiicna iyo degaanka toona waxaad samaynaysa maanta. Kow taasi waa taa. Tusaale yaroo kale aan caddaynayaa, Kismaayo ahayd, waa tagtay 14 sana aad joogtaa. Maadaama Kismaayo ahayd 14 sanana aad joogto, waxa weeyaan waad ogtahay raggii madaxweyneyaasha sheegtay. Raggii madaxweyneyaasha sheegtay Baalley baa ka mid ahaa, Barre Hiiraala ka mid ahaa, Iftiin Baasta ka mid ahaa. Xagay ku dambeeyeen? Ma madaxweyneyaal bay noqdeen? Adigaa madaxweyne lagaa dhigay. Sababta lagaaga dhigayna waxay ahayd dadkan wadajirkooda iyo taageeradooda iyo inay israacsan yihiin iyo in lagu sacabtumayay, intaasay ahaayeen runtii. Ya afar madaxweyne aad ahaydeen, adaa lagaa soo reebay. Maxaa lagaagaga soo reebay? Wixii lagaagaga soo reebay inaad fahanto weeye. Wixii lagaagaga soo reebay inaad fahanto weeye. Inaad fahmi weydo oo kursiga Jubbaland intuu ku madax maro marba aad gidaar madaxa ku dhufato oo marba aad reerihii iyo caaishadii iyo dadkii aad ku soo noqoto sax ma aha. Marka wiil ahaan iyo inaad dadka wiilkoodii tahay, inaad dadka ehelkoodii tahay, inaad maaragtay wiilkoodii tahay ood ka mid tahay yaa lagu soo dhaweynayay. Ha noqonayana kugu dhicin maaragtay qisadii ahayd Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii markii qoomkiisii la badbaadinayay, la halaagayay, ayaa wiilkiisii muuna dadkii ka mid noqon. Ilaahay wuxuu yidhi innahu laysa min ahlika, wiilkaagu dadkaaga ka mid ma aha baa layidhi. Marka adiga dad ahaan baa lagu soo dhaweynayay iyo inaad dadkii ka mid tahay, laakiin kolkaad maanta wax badan samayso oo sax aan ahayn, waxaanu leenahay innahu laysa min ahlika, inaadan ehelkii iyo dadkii ka mid ahayn yayna ku qabanin arrintaas. Marka waxa weeyaan barnaamijka dumarka iyo dadka iyo inaad ka shaqayso maanta fidna inaad ka shaqayso sax ma ah, oo aad haddana isu aragto inaad muslix tahay, waa cajiib weeye. Marka isaga maaragtay Axmed ahaan intaas baan baaqaas aan kuu jeedinayaa adiga maaragtay Axmed Maxamed Islaam. Waxaad u baahan tahay oo kale oo runtii aan sheegi lahaa oo adiga shakhsi ahaan kuu fiican, 14 sanaad joogtay, 14 sano waxaad qaban weyday oo maamul goboleedka Jubbaland ood gobortoore ka tahay oo adigu aad haysato wax ka qaban weyday, 14 kale oo soo socdana qaban maysid. Waxaad u baahan tahay inaad nasato, waxaad u baahan tahay dadka inaad wax u hambayso, orod iska soo nasaan ku leenahay. 5 sano oo nasasho ah gal, ya ciyaalkaaga u soo xirxiro, xaramkaaga aad. Nin islaamaad ahaydoo nin islaama ku dhalay oo fiican oo magac wanaagsan labaa ku dhalay oo diinta islaamka lagu yaqaanay oo u nasab sheegta oo Sheekh Maxamed Islaam la dhaho yaa ku dhalay oo dadku yaqaanay. In aad maanta adigii isku soo jeeso dadka ay ku habaaraan oo wax walba lagugu sameeyo sax baa. Marka waxaan ku leenahay orod iska soo naso, inaad soo nasato muhim weeye. 5 sano marka ama adoo lagu necab yahay ama lagu jecel yahay soo noqo, laakiin dadkan maanta way kula haystaan meesha. Ya weliba madaxweynenimadan hadda aad isku siinamayso eed 14 sano aad ku marnay, haddaad ummado kale iyo dad kale u shaqaysa dee waa baab, laakiin annagu ka odayaal ahaan iyo dadkii dalka lahaa haddaanu nahay waxaanu ku leenahay 5 yearska iska soo naso, bahashan faraha ha ka bixinin, doqonnimayayna ku qaadin. Caqligaagu ma aqaano dee hadda waa aqaano nin waxaan kugu ogeyn maaragtay wax badan fahma, laakiin hadda waayahan dambe dee ma aqaano ma kursigan waxa weeyaan macaankii la sheegayba wataayo calashaan inuu kursiga inaad ku weydhaxd sax ma ah. Marka baaqaygu wuxuu yahay orod iska soo naso, Ilyaas Bedel Gaboosana meesha ku wareeji. Waa xal inaad ku wareejiso maanta meesha heerkay taagan tahay iyo say u taallo iyo qabaa'isha iyo qaabka ay Soomaali u shaqaynayso intaba markii la fiiriyo waa xal inaad ku wareejiso maanta. Shalay markii maaragtay Jubbaland lagugu wareejinayana ninkii lacagta kuu soo ururinayay ee Yurub lacagta kaaga soo gurayay ee lacagta akoonnada kuugu soo dirayay eed soo qaadiseed ku faanaysay bay ahayd. Maantana adiga unbaa ka dhigay senatarka oo halkaa geeyey, maantana adiga unbaa haysta. Maanta marka waa lagula haystaa, Intii kale oo dhan haddii aan lagula haysanin, maanta waa lagula haystaa. Marka Axmedoobena intaas baan dhihi lahaa runtii. Dadka kale ee ehelka ahee maaragtay Jubbaland iyo una soo sheegta maaragtay Jubbaland iyo deegaanka Soomaaliyana yaan khaaquul iyo la gelin, intaas baan dhihi lahaa. Ciidamada wax yar baan ku yar leexan lahaa barnaamijka ciidanka. Runtii ciidanka waad u jeedaan waxyaabaha ka socda meesha. Jubbaland waxaad u difaacaysaan eed u joogtaan inay taabo gasho, inay maamul goboleedada kale oo ay la mid noqoto, sida maaragtay Somaliland, Puntland iyo maaragtay wixii la mid ah oo kale oo kulligood inay la mid noqoto, maamul goboleedada Soomaaliya ka jira inay la mid noqoto isbeddelka iyo ciidamadu iyo qaabka u shaqeynayo. Marka idinku ciidan qaran baa tihiin, ciidan shakhsi ma tiidin. Madaxweynahaas hadduu meesha ka baxo, madaxweynihii kale ee yimaado ciidanku la shaqeeyaa. Yaan laysukin adeegsanin si qabaa'il ah, farsamo xumo ah, oo idinku oo shakhsi difaacaya. Waxaa ma sheegayso, waxaa ma sheegayso. Kolley hadda de in maaragtay aad ku waayo arag waa tihiin oo inaad hadda maaragtay aad ku waayo aragtaan waad joogtaan. Qofkii meesha isku naba ee noocaasoo kale noqdana inaad isaga tacasubtaan waxba ma sheegayso. Marka ciidankana intaasaan dhihi lahaa. Aad baad mahadsantihiin, akhyaarta iyo fadhigu wuu mahadsan yahay. Hadalkaa aan jeedinay, wixii aan gafnayna waan gafnay, shaydaan ba ka ahaatay, wixii kalena asiibnayna maaragtay Ilaahay subxana watacaala ba ka ahaatay. Khayr baan idiin rajaynaya insha Allah. Baaraka Allah fiikum wa jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.